Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa ay ka soo qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn lagu gorfeeyey xaaladda xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya, waxaana maanta lagu wadaa inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynahan oo maanta maalintiisii saddexaad ay tahay laguna wado in lagu soo gebagabeeyo ayaa ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in wax weyn uu ka taro xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, waana shirkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee dalka lagu qabto. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka oo shirkan soo qaban qaabisay ayaa mas-uuliyiinteedu ay ka soo qayb galeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maantana ay qayb ay ka yihiin, waxaana ay hore u sheegeen in shirkan uu wax weyn uu ka bedeli doono xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Haddaba inta uu shirkan uu socdo, khudbadaha kala duwan ee lagu soo bandhigo iyo madaxda kala duwan ee ka soo qayb gasho oo lagu wado inuu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad kala socon doontaan Dalsan TV khudbadaha kala duwan ee halkan laga jeediyo.
Maasha Allah, soo dhawaada Dalsan TV. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aada noola socoteen shirkan bilowgiisii ilaa iyo step 3 uu maanta maraayo, soo xiraayo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baanu inii soo dhaweyneynaa. Shirkan wuxuu khuseeyey, sidaan inii sheegnay, human rights, xaquuqul aadanaha. Aad baanu magaranaysa, waa markii ugu horreysay uu dalkeenna shirkani ka hirgalo. Wax aad baan ugu bogaadinaynaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta haddaan nahay xaquuqul aadanaha inaan shirkan markii ugu horreysay aan ka qabano waddankeena Soomaaliya. Horumar bay inoo tahay iyo waddankeena waxay caddaynaysaa in aynu horumar gaarnay oo aynu dalkeena xaquuqda dumarka iyo xaquuqda caruurta iyo xaquuqda ummadda Islaamka oo dhan inaanu hormarinayno, caalamkan aanu gaarsiinayno.
Maxaa laga rajaynayaa maanta marka lasoo xiro?
Waxaa laga rajeynaya intaa iyo ka badan horta in aynu kasii horumari doono, waayo wax walba waxay leeyihiin micnihii step step in loo maro. Marka jaranjaradii koowaad baanu haddeer qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynaheenu uu nagu bogaadin doono, naguna sii dhiirigelin doono, intaa iyo ka badanna ay ku dayasho u noqonayso dhammaan maamul goboleedada wadankeena hoostaga, sida maamul goboleedada ina hoostaga wadankeena Soomaaliya, maadaama anagoo caasimadda aanu joogno shirkiina aanu soo qaban qaabinay. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xaquuqul Aadanaha oo aan tiimkeeda ka midnahay, shaqaalaheeda ka midnahay, sida quruxda badan aanu shirkan usoo agaasinay. Wasiiradayada, Wasiirad Khadiija Almaqsuumi, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Bashiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha, aad baan kulligood tiimkaygan ugu mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo hoolka teendhada Afisyooni oo ah halka maanta lagu soo gebagabeynayo shirweynaha qaran ee xuquuqda aadanaha ee Muqdisho maanta lagu soo gebagabeynayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.